والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu weli ku guda jirnaa nadwadeennii masjidka Iqra uu u dhigi jiray dumarka muslimaadka ee Soomaaliyeed. Nadwadan waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad. Waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii afraad. Muxaadarada asal ahaan waxaa inoogu qornaa Sheekh Abu Talxa. Waxaan leeyahay haa, laakiin waxaanu sameynay waan yaro ballaarinay biidni illahi tacaala. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay balwadda. Balwaddii baan markaa ballaarinay, waxaan ka dhignay mawduuc aan u qaybin doono insha Allahu tacaala asxaab alfadiila. Waxaan markaa qaabka aan u dhignay ugu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala culummada in aan midba mawduuc intaanu siino, aanu markaa 10 10 daqiiqo ay maaragtay mawduucooda ay ku dhameeyaan, markaa kadibna cilaajkii aanu ku xijino biidni illahi tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Abu Rawda oo ka warramaya balwadda asalkeeda. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Balwadda sida Soomaaliga balwad loo yidhahdo iyo carabiyadana albalwa baa la yidhahda. Albalwa ay mabtuliita bihi, wixii lagugu imtixaamo ama aad ka foki weydo ama aada la dhacdo ee naftaadu ay jamato ee aada u hilowdo ama aada raadiso. Laakiin markii Soomaalidu ay balwad tiraahdo, waxay u taqaanaa oo keliya waxyaabaha maandooriyayaasha ama haddii Alla kuusan ogol yahay waxyaabaha in badan oo Soomaalida ka mida aysan u arkin inuu yahay maandooriyo. Hebel balwad buu leeyahay, heblaayo balwad bay leedahay, waa erayo inta badan dadku ay isticmaalaan ama ay afkooda laga maqlo. Maradkaas magacyada badan, noocyada badan ee maanta gaala iyo islaamba ay ka dagaalamayaan, horeyna islaamku uu dagaalkiisa u iclaamiyey inuu meel uga soo haro, maantana gaalo markay aragtay dhibabka iyo masaa'ibta uu ku hayo ay iyaguna hadda garteen inay la dagaalamaan. Waa marad runtii aada u khatar ah wey, aada u dheer, aadna u qoto dheer, qofkana uga soo hara meel aan dhoweyn. Laakiin balwooyinkaas faraha badan ma sii wada daaquli doono, waktiga ma saamaxay. Waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo balaayooyinka nagu gaarka ah ee khatarta nagu haya ee barkeen ay moodaan ilbaxnimo, in looga digo oo loo sheego inaan ilbaxnimada ku jirin. Balwooyinka aan rabo inaan si gaara u tilmaamo, balaayada ba'anna nagu haya kow ka dhigaayo khamrada weyn. Waxaa laga yaabaa inaad qariibsataan oo tirahdaan khamro iyo Soomaali maxaa iska galay? Laakiin xaqiiqada dacwada ragga u dhundaloola, gabdhaha u dhundaloola dacwada magaalooyinka ka shaqeeya, isku daya had iyo goor dadka khayrka gaarsiiyaan, maanta bulshada Soomaaliyeed khaasatan da'yarta soo koraysa waxay noqotay masaa'ib ay runtii meel uga baxan garan laayihiin. Qaar waxay u galeen ilbaxnimo iyo in maxaa la odhan jiray baatigii iskuulka uu lahaa ama xaflad dhalinyaradu ay lahaayeen oo la isugu yimid, amaba iskooda u taga iyo mufuanageeda meeshaan anagu ku dhiraano magaalada aan ka imid, oo habeenada Sabtiga iyo Axadda ay soo galayaan ku saqajaamo meelaha. Waxaa akhbaaruhu ay tilmaamayaan maanta da'yartu inay xataa ay marayaan heer heshiisyo hoose la samaysto.
Caawa markaan magaalada galno anaa aada u cabaya, idinku yaraysta si hadhow xaafadii aad noo geysaan anagoo nabad qabna. Khamradu waxay zaa'idisay amraada faraha badan ee maanta dadka muslimiinta ee khaasatan Soomaalida ay caan ku noqdeen ee la yidhahdo buufiska. Waxaan ogsoonnahay oo aan haynaa dhammaanteen oo aan ka sheekaysannaa dadka qayila wax la yidhaahdo marqaam inuu jiro, oo qofku markuu marqaamo oo uu geed iyo dad kale garan waayo oo uu seexan kari waayo, ay hadda ikhtiraaceen inay kabadaan khamradii si uu marqaankaasi u jabo. Dhakhaatiirtu markay baareen dhibaatooyin fara badan lagana turjumay, dad fara badan oo mutarjimiinana ay soo gudbiyeen, waxay yidhaahdeen waxaa meeshaa ka dhacay laba istoof oo isdagaalsan oo la isu geeyey, istoofaha ku jira khamriga iyo istoofaha ku jira jaadka oo aanan heshiin karin, oo qofkan qalbigii dhiiggiisa iyo isugu yimid iyo laabtiisa ayaa sababay in in fara badan oo da'yarta ka mid ee arrinkaa isagaa ku balowday ay u jiiftaan isbitaallada iyo meelaha caafimaadka loo aado. Calaamadaha lagu yaqaano dadka noocaase waxaa la tilmaamaa gariir fara badan inay leeyihiin, inay arkayaan had iyo goor gurigii inuu maanta o dhan dad la buuxo ama wax la jooga ama ma arkaysa ay loo yeeray ama magacooda loogu dhawaaqayo ama sidaas oo kale, inuu isu haysto wax uu kuu sheegay inuusan kuu sheegin, amaba uu maxaa la dhihi jiray haddii aan kuusan ogol yahay, yani dadka qaar uu iska nacayo, uusan arki karin, haddii uu arko ay balaayo maaragtay u malaynay inay maaragtay ay ku imanayso. Amraadaas oo idin Ilaahay subxaana wa tacaala waa inooga sii degay, waa inoo sheegay waxyaabaha maanka dooriya ee khamrigu uu aabbaha u yahay, asagoo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay: yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, lootada, lotariga iyo khamriga bay ku su'aalayaan rasuulka Maxamedow, ee waxaad tidhahdaa qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas. Khamrada iyo khamaarka, lotariga, labadaba dhib badan baa ku jira iyo wax ay dadku intifaacaan baa ku jira. Markaan mawduucan ka hadlaynay baa Sheekh Xamed raxmatullah caleyh wa radia allahu canhu wa ardaa wuxuu igu kordhiyey, wuxuu yidhi beri aan baarbaaritaan aan ku sameeyey buu yidhi waxyaabahan qusmilaha ayaa waxaan meel ku arkay buu yidhi waxyaabaha maanka dooriya maanta inay gaarayaan 99 tiradii maalinkaas uu hayay. Kan ugu dhaawac yar, waxaan u jeedaa kan ugu nafci yar oo innaba ha yaraatay wax faa'iide aba ku jirin ee dadkuna la yaryahay ama aanan dhib ku haynin, laakiin hadda la ogaaday in masaa'ib uu yahay, waa sigaarka wey. Inta kale wuxuu yidhi mid walba markay ka hadlayeen faa'iidana wuu leeyahay tilmaamaan, dhibaatana wuu leeyahay bay tilmaamaan. Gaaladii macnii statistica ay sameeyeen iyaga buu ka hadlaya. Marka waxaan iyadana aan rabaa inaan yaro baraarujiyo masaa'ibta maandooriyaha hadda ee uu sheekhu ugu baraarujiyey ah inuu yahay kan ay isku waafaqday gaaladu inaan wax nafca ku jirin. Maanta asagana wuxuu noqday daayarteennii miday ku faanaan. Sheekooyinka iisoo yardusa waxaa ka mida oo aan maqlay gabdhuhu inay ku sheekaystaan baa la yidhi, aniga waxaan aad u jeclaan lahaa inaan guursado nin sigaar caba. Bofo markii la yidhahna didofta good bay dhahayn. Anigu waan fahmi waaye macnaha ku jira. Waxaan markaa maalinka waan la yaabsanaa, waxaan lahaa talow gabdhaha yararkaa mabeen baa loo akhriyey oo maxaa la dhihi jiray dee waxbaa la isku buufbuufiyaaye markii sigaarka lasoo cabo wixii la isku buufiyey bay arkeen. Mar dambese waxaa ii soo baxdayba gabdhaha yararka Allah xifdiya inay in badan oo ka midaba ay ragga ka horreeyaan ayagu cabbaan. Masaa'ibta intaa la-eg iyaduna waxay keentay maradka ay gabdhaha ku riday waxaa ka mid ah been inay bartaan, oo gabadhii ay iyadii iyo nafteedii iyo waalidkii inay kala qariso iyadoo sagaarkii cabbaysa, asxaabteedii iyo dadkii khayrka u sheegi lahaa ay ka dhuumato, sidaasna uu markaa shaydaankii tartiib tartiibta u kaxaysto ay duurka sida ay ku gasho. Bay-ada hadda aan ku jirnana waa bii'a noocaasi aan wax dhibaato u arkin, bal ee lagula yaabayo.
Qofka dhalinta yar ee aanan sigaarka cabin, gabar iyo wiil wuxuu noqdaba. Laakiin waxay caddeeyeen dhammaantood inuu yahay dhimasho tartiib tartiib ah oo la gadanayo. Ayagaa ku tilmaamay sigaarku, waxay yidhahdeen waa dhimasho aad tartiib tartiib u gadanayso. Maxaa yeelay maalin walba oo aad xabad sigaara cabto, kabaadqaad yani sentimitir oo ka mid ah sambabkaaga ama longahaada ayaa isbedelaya ama dhiman doona ama dhaawacmaya, ilaa marka dambe qofku uu gaaro bilaa longe inuu noqdo, bilaa sambab inuu noqdo, oo sambabkiisii uu noqdo xinjiro. Kadibna markuu qufaco ama uu arkaysaay saxdo oo wax ay meel yani qalada ay dhuntii maraan, ay suurtagal noqon kartaa in qaybo ka mida sambabkii uu fuqo, kadibna uu raaco xididadii dhiigga qaadayay, kadibna qofkaasi la yidhahdo waxaa ku dhacay qubludaa ku dhacay, macnihi ama xididadii baa xirmay, qoob baa isku xiray. Xagee uu ka yimid qoobkaasi? Waa macruuf oo yidhahda, waa la tilmaamaa. Waxaan aada u xusuustaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaafkiisaan u weydiinayaa, Ramadaan ramadaanada ka mid a nin walaalo nala tukanayo Carabi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuqa uu ka soo qabtay, muddo dadkii dhulkan ku noolaana ah. Yani amraadu meel kasta, yani shayga aad Ilaahay uu kaa reebay marka aad ku turanturooto inaanu meel kugu dhaafayaysan jirin baan rabaa inaan idin tilmaamo jirooyinka ay uu keeno. Maalin bil Ramadaan bay ahayd, salaad baan tukanaynay, taraawiixdii baa lagu jiraa, witirkii ugu dambeeyey sujuuddii isagoo ku jira yarku waa soo kici waaye. Nin oday ah oo 50kii wax yar uga dhiman yihiin, sujuuddii markuu ka soo kici waayey waa lala cararay isbitalka. Meesha iskeyskuwaha iyo masjidku waxay isu jiraan waxaan ka badnayn 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Intii la sii waday oo ninkan uu ahaa falaadku uu ahaa oo meeshii la geeyey, waxay yidhahdeen khalaas, maskaxdiina waa dhimatay, wadnihiina waa dhintay, maxaa yeelay intaad soo wadeenba wax dhiig oho gaaray ma jirin. Waa fii sujuudihi wey. Waxaan marka rabaa inaan tilmaamo amraada balaayada la tilmaamayo. Awalan, in horta khatar uu naftaada saas ugu yahay, noloshaada iyo jiritaankaada. Marba hadduu Ilaahay waxaan kaa reebay oo ku leeyahay khamriga waan idinka reebay ee ka taga, khamri wax alla waxay soo hoosgalaan waa noocaas oo kale. Maskaxdan yarta Ilaahay uu ku siiyey marka aad kula dagaalanto waxyaabaha bedelaya ka saaraya, maalin walba markaad ku garaacdo ku garaacdo, marka dambe register yar bay leedahay, registerkii baa wareegaya, sidaad u soo celisaa waa habeenkii xaalahayo tegay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka dhaaf buu ku yidhi, ha ku samaynin buu ku yidhi, oo naftaada waxaanan aanan u xalaalaynin ha siinin buu ku yidhi. Markaasaad adigana hawsha noocaas u gashay, dhimasho deg deg oo aad samaysatay oo aad maarkaysa ka shaqaysatay ayuu maradkaasi uu kugu keeni karaa. Wuxuu kaloo kugu keeni karaa waxyaabaha maanta aan ka hadlayno ee balwada aan ku tilmaamnay, nuqaadka aan ka soo qaadanay, wejigaaga inuu bedelo, suuradaadii quruxda badnayd inuu bedelo. Aan maanta arkayno in maanta maxaa la dhihi jiray gabadhu waxyaabaha ay ilaalsato oo ah gabar waxaa lagu ammaani jiray inay ilka qurux badan tahay, inay af qurux badan tahay, markay qososho waxaa la midka ah. Haddii maanta waxa aan aragnay ee ummadda la siiyo ee qaadku uu kowga ka yahay ama sigaarku uu ka yahay, quruxdaas la sheegayo ma la dagaalamay mise lama dagaalamin? Xaqiiqadii waxa uu la dagaalamay jasadiyan markaan ka hadalno. Quruxdii waxaa kuu soo hartay dabeecaddii. Weli lama sheegin qof waxyaabahaas isticmaalo oo la leeyahay waa dabeecad fiican yahay. Inta uu dabeecad fiican yahay waa maxay? Waa inta wixii uu liqay dhiiggiisa uu ku jiro. Hadduu dhiiggiisa ka baxo, bal ma aragtay weli qof yidhi sigaarkan iska joojinaya, waxa ku dhaca asagoo dhan ag khasiibuu noqonaya, fartaa gaarta, hadal yar ma u adkaysan karo. Ilmuhu hadday laba goor qayliyaan waa buuq, wuxuu leeyahay meeshan maxay ahayd, asagoo dhan baa kacsan qofkii markuu joojinayo. Haddii uu waayo muddadii uu cabbi jiray saacad laga dhaafo ama ma arkaysa ama ugu soo uro uusan jeebka ugu jirin, ma oga wuxuu samaynayo. Qofka ugu horreeya ka soo horbaxay lahu musoddon isna ahaato, wuxuu leeyahay xabad sigaar ma dhiibi kartaa. Yani khuluqii iyo dabeecaddii qofka isaga waa ka tegaya markii uu waxyaabaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka reebay uu la yimaado. Waxaa kaloo sidoo kale waxyaabaha Ilaahay uu naga reebaya uu leeyahay maankiina ha ku doorina ay keeni kartaa in mas-uuliyad xumo ay kugu dhacdo, qof aan mas-uul ahayn inaad noqoto. Idinkana markhaati taa iga ah, dadka alkoholiga la yidhaahdo dowladdu ma aragto inay dad mas-uuliina uma aragto inay kharash ku bixiso sidii loo baxnaanin lahaa, loo ilaalin lahaa. Haddii ay awlaad leeyihiinna awlaaddaasi sidii Looga, ma arkaysaay, looga baxnaan, looga badbaadin lahaa baa laga shaqeeya, ilaa marka dambe qofka la yidhaahdo noloshu ka dhacay. Waanad aragteen in badan oo duruqda maraysa ayagoo aanan, ma arkaysaay, wax xanaana haysanin. Waxaasoo marka amraad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga digay, waanana yidhi waxaa naftiina uma fiicna, iska daaya. Wajazaakum Allahu khayra.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Mawduucii waxaynu weli ku guda jirnaa aynu u bixinay cudurro loo baahan yahay in ummadda laga cilaajiyo ama laga daweeyo. Waxaan geli doonaa qeybtiisii labaad insha Allahu tacaala. Qeybta labaad waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdallah Xambali oo ka hadli doona qabyaalada insha Allahu tacaala. Tafadal Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أمراض يجب علاجها، cudurro ay waajib tahay in la daaweeyo. Cudurrada iyaga ah ee mujtamaca haysta waxaa ka mid ah alqabaliya, waa qabyaaladda. Waana tilmaan un, laakiin baxthi iyo ma aha mowduuc faahfaahsan. Waxaana jeclahay qofkii rabo inuu si wanaagsan oga dhargo mowduucaas, culummadu aada bay oga hadleen, aadna way u qaadaadhigeen, ee ha u noqdo. Hadduu noqon lahaa fadiilatu asheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadeenna kaleba. Labadaa sheekh waxaan u magacaabay muctamarkii u dambeeyey ee ururada masaajidda wadanka wadamada UK ayay aada iyo aada arrintaas iyada ugu faahfaahiyeen iyo kuwo ka horreeyeyba. Marka ninkii rabo inuu ka dhargo, waxay la tahay cilmiyan, camaliyan u malayn maayo inaynu u baahannahay in nalooga sheekeeyo qabyaaladda, laakiin cilmiyan ninkii rabo inuu si dhaba u ogaado halkaa ha u noqdo. Qabyaaladdu, walaalayaal, dhibaatooyin aada u fara badan ayay leedahay. Waxaan oga hadli doonaa daqiiqadahan yare la isiiyey, awalan inaan farta ku fiiqo aslu lqabaliya waa min Ibliis calayhi lacnatullah. Qabyaaladda lagu sheegayo waa inaad tidhaahdo aniga ama annaga oo reer hebel ah ama anugu ciddaasaan ahay, adigoo ku faanaya inaad tidhaahdo wey. Waxay carruurteenna xitaa xifdisan tahay oon wada ognahay in Ibliis uu markii hore malaa'igta la joogi jiray, kadibna Ilaahay uu amar ku siiyey in malaa'igto iyo isagaba ay u sujuudaan. Ibliis uu diiday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Markii la weydiiyey oo la yidhi, Ilaahay yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqta biyadaya, limaa khalaqtu biyadaya, astakbarta am kunta min alkaafiriin? Wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigaa ka fiican, aniga naar baad iga abuurtay Ilaahayow, isagana waxaad ka abuurtay, ninkan aad u sujuudi leedahay dhoobaad ka abuurtay. Marka qofkii rabo inuu wax ogaado wuxuu garanayaa ninkaas inay cunsuriyad halaagtay, naarna ay geysay, cunsuriyad darteedna loogu magacaabay alrajiim, oo Ilaahay naxariistiisa looga fogeeyey. Ninkii isaga ahaa marka Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuu reer Aadam dhexdooda kala dili doono, qabyaalad iyo cunsuriyad iyo qoloqolona uu u qaybin doono.
Dhexdoodana uu dhigi doono cadaawad iyo caro. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a, inuu colaad iyo dhibaatooyin iyo cunsuriyad iyo caro isu caroosho uu dhexdooda dhigi doono. Taasi waa qodob. Qodobka labaadeen jeclahay inaan farta ku fiiqo weliba si kooban waxaa weeye, qabyaalad maxaa la yidhaahdaa? Tacriifkeeduse waa maxay iyo qeexitaankeedu? Waxaan aada ugu soo koobayaa alqabaliyatu, waxaan aada ugu soo koobayaa inaan idhaahdo alqabaliyatu mutamathilatun fi Somaal, waxay ku suuraysan tahay ama iyadoo ruwaayad ah ama dhab ah oo xaqiiqo ah, iyadoo ama ruwaayad ah ama dhab ah ay ku jiran tahay dadkeenna Soomaalida. Waana waxa qayrkeena naga reebay, halkan ina keenay, dhibaatooyin fara badan oo aada iga og tihiinna na baday. Waxaan aada uga xumahay, waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka qaar inaynu ognahay, laakiin qaar badan oo ka mid inaynan ogeyn, sida inay qabyaaladdu inay noo sababtay Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa, dunuub fara badan oo ay qabyaaladdu ka mid tahay oo dadku galaanna ciqaabteeda si deg deg aha lagu arkaa. Qodobkaana iyadana waxaan u malaynayaa inuusan iiga baahnayn faahfaahin iyo sheegsheegid. Waxaan uga gudbayaa xukmu alqabaliyati fi sharc. Xukunkeedu marka muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa waxaan bannaanayn. Waan kala dhigi doonaa, qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta. Qabiil hadda kama hadlayo, laakiin qabyaaladda oo casabiyada waxaan loo yaqaano iyo danaanaha ayaan ka hadlayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Nin kasta oo faan badan, isqaadqaad badan, Ilaahay ma jecla. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axad walaa yabqa axadun cala axad. Abu Daawuud baa xadiidkaasi soo saaray. Faanku waa laba qaybood sidaan u tegi doono. Mid waa mid xadiidkan uu tilmaamayo oo ah in Allaha awxaa ilayhi ilaa an tawaadacuu xataa laa yafqara axadun cala axad walaa yabgii axadun cala axad. Inaa Ilaahay wuxuu ii waxyooday in aad isu tawaaducdaan, garabka isu jilcisaan, ilaa qaarkiin qaarka kale uusan oga faanin uguna xadgudbin. Xadiidku macnihiisu waa sidaas. Marka faanku waa laba qaybood. Mid waa bannaan yahay, qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waa nooc ka mid ah inaad qofka ku leedahay waxaan anigaa ehel u ah ee ii dhiib, inaad wixii wanaag ah adugu iyo waxaad aaminsan tahay ay leeyihiin aada sheegato, waa bannaan yahay. Midna waa dembi oo waa midkan ku salaysan cunsurka iyo qabyaaladda iyo waxaadan lahayn oo aada dusha saarato weeye. Ma bannaana marka kaa isaga ah, waana kuu nabiga diiday sala allahu calayhi wasalam qabyaaladda noocaasa uu yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha midka qabyaaladda dadka ugu yeedha iyo midka ku dagaalama iyo kan ku dhinta toona. Dacuuha fa inaha muntinna, ayuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Faanka, kibirka iyo dadka oo la yaso, la iska weynaysiiyo ku dhisan ma banaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka qabyaaladda noocaasa ee na dilootay cilaajkeedii xalkeedu muxuu yahay? Cilaajkeeda Islaamku wuxuu mujtamaca islaamka ugu yeeray, muslimiinta ugu yeeray inay ka xoroobaan qoobnaanta iyo firqa firqada iyo qoloqolada iyo kala ood oodnaanta. Wuxuuna faray inay mid noqdaan. Waxaa loo sheegay waxay mid ku noqonayaan oo ah inay xarigga Ilaahay oo Qur-aanka ay qabsadaan oo ayna ku kala tegin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum ayuu Alla leeyahay. Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegina. Nabiga wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Macquul ma aha jirkaadu inuu isyaso ama uu kala faano ama uu yidhaahdo waan kala fiicannahay. Wuxuu kaloo nabiga leeyahay: alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiy walaa axmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa. Imaamu Axmed baa xadiidka soo saaray. War Rabbigiin waa mid, aabbihiinna waa mid oo waa Aadam. Haddii meel loo nasab sheeganaya, carraa laga soo jeedaa, dadku waa isku mid. Carabi cajami kama fadli badna, walaysa alcaks, cajamiguna carab kama fadli badna, mid casna mid madow kama fadli badna, mid madowna mid cas kama fadli badna. Haddii garaado la isdheeryahay, waa Ilaahay cabsidiisa un weeye. Nin walba ninkuu ka iimaan badan yahay, Ilaahay ooga dhow yahay, ka cibaado badan yahay, ayuu ka qiimo badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabyaaladdu way dhib badan tahay, qabiilkuna Ilaahay baa qabaa'il qabaa'il iyo shucuub shucuub iyo midab midab iyo kooxa kooxa idinka dhigay si la isugu garto daraaddeed. Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: kitaabka Ilaahay si kasta haddaad yeesho, ka soo heli maysid hal aayad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo qof nasabkii, qof uu ku ammaanayo liajli nasabihi, nasabkiisa daraaddeed. Sidoo kale ka soo heli maysid hal aayad oo Ilaahay uu qof ugu caayayo nasabka uu ka soo jeedo iyo meesha uu ka soo jeedo daraaddeed. Waxa laysku ammaanayo waa iimaanka Ilaahay iyo cabsida. Waxa laysku caayayana waa kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka iyo gaalnimada weeye. Cunsuriyaddu marka, walaalayaal, wayna indha tirtay, hog aada mugdi u ana wey shacabka Soomaaliyeed way ku riday. Waxaana habboon inay siday tahay iyo khatarta ay leedahay aynu u fahanno, walaaltinimada islaamkana lagu dadaalo. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin buu Ilaahay leeyahay. Saaxiibtinimo kasta, Ibnu Kathiir siduu aayadda ku fasirayo, saaxiibtinimo kasta iyo wadajir kasta maalinta qiyaamo, xiriir kasta oo ibni aadamka ka dhexeeya maalinta qiyaamo wuxuu isu bedelayaa cadaawad, ilaa midda iimaanka iyo Ilaahay dartii ah ma ogiin. Marka waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo walaaloobaa, waa in la muujiyaa waddadii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummadda ugu yeeray. Ducaadda iyo dalabatulcilmi iyo dadka ahlu khayrka ah, rag iyo dumarba, waa inay dadka hormuud u noqdaan walaaltinimada iyo iyagoo garbaha ishaystana iyaga laga arko. Waa inayna qabaa'ilkooda ku kala biirin, ayna qabaa'ilkoodana la kala safarin. Si dhab ahna inayn arrimahaas uga fakarno. 10 daqiiqo iyo wax lagu sheegi kara maahe, waa in nadawaad iyo dowraad laga qabto. Waa inaan ogaanaa, walaalayaal, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Khayrka Allahna tuso, xumaantana Allahna tuso, ka fogaanshaheedana Allaha nagu arsaaqo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh alfaadil khayr aljaza. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala mawduucii saddexaad.
Mawduuca saddexaadna waxa uu yahay hadalka badan iyo fadhi ku-dirirka. Arrintan waxaa qaabilsan oo inaga shaafin doona insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Falyatafadal sheikhuna.
Alxamdu lilah. Amraadun yajibu cilaajuha, cudurro ay waajib tahay in la daaweeyo. Waxaan kaga qorahay qismiga ama qeybta ah althartharatu wa fuduulu lkalaam, hadalbadnida iyo fadhi ku-dirirka. 8 qodob ayaan 10-kaa daqiiqo kusoo koobi biidniillaah. Kelimada koowaad waa althartharatu wa fuduulu lkalaam, hadalbadnida dhibaatada iyo muuqaalka ay yeelan karta iyo daawadeeda. Qodobka labaadna waa wakhtiga ay dhuminayso fadhi ku-dirirku iyo hadalbadnidu, wakhtiga ku dhumaya dhibaatada qiyaama iyo aakhiriya adduunba ka imaan karta. Qodobka saddexaad, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ka dhalan karta. Qodobka afraad, alkhumuulu wa dacfu alhimma, yacnii qofka oon aragtidiisu ay gaabnaato oo meel dheerba aan ka fikiraynin. Qodobka kale, waajibaadka uu dayacayo iyo mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Qodobka kale, muru'ada iyo sharafta iyo jiri shaksiga qiimihiisa ay hoos u dhigayso. Qodobka ugu dambeeya, qalbi angeyga laga qaado. Qodobadaas hadda aan sheegay iyo kuwo ka badanba waa laga dhaxlaa hadalbadnida. Thartharadu iyo hadalbadnidu Nabi Maxamed baa naga reebay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuuna yidhi akthar min xadiid ayuu nabigu ku sheegay. Qur-aankana wuxuuna barayaa hadalku inuu gaaban yahay, dadka jaahiliinta ana laga jeesto. Hadalbadnidu waa cudur dadka qaybo kamida ku dhaca. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mida, qofku markuu hadal badan yahay sirta ayuu bixiyaa, bishimaha ayaa dhaqdhaqaaqo oo wuu xadatoodaa, ma awoodi karo inuu aamuso, keliyaha sida asagoo laga kilkilaynayoo kale. Sidaa daraaddeed sirta ayuu bixiyaa. Waxaad arkaysaa gabadh walba gabadhay ka hadal badan tahay warkeedu suuqa ayuu ku faafsan yahay. Haweenku inay hadal bataan laba qodob baa inta badan u keena: in ay niyad jabto, waxay yidi diiranaysa iyo nolosheeda weliba xagga reerkeeda kaga imaanayana inay hoos ooga dhacdo. Sidoo kale inay rafaado, ay buufiska iyo iska saarayso oo ay dhahdo waxaan rabaa inaan soo nafiso. Waxaa kaloo ku keena suu'u tarbiya. Gabadhani hooyadeed baa hadal badnayd ama aabbaheed baa hadal badnaa ama reero aan afkan isku qaban karin bay ka dhalatay. Dhagaheedu wixii ku dhacayaa qalbigeeda ku tallaalmay. Haddee geed hadduu biyo badan helana wuxuu bixiyaa caleemo badan. Hadal badan baa gabadha ayadaa ka yimaada. Hadalka badan qofka laftiisuu dhibaa, sumcadiisana hoos buu u dhigaa, madaahirtiisa iyo muuqaalkiisana wuxuu ku kalifaa waxa la yidhahdaa khaalif tucraf, oo macnaheedu aan ka wado war kastoo la sheego asaga wuxuu leey far baa iiga taagan arrinta ayada, war badi daraaddeed. Haddii war kasta la keeno wuxuu leey anu dood baan ka qabaa, inuu hadluu doonayaa. Khaalif tucraf ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayaa qofku haddii uu majlis ama meel uu fadhiisto, waxaad arkaysaa xataa inuusan sugi karin qofka hadlaya inuu hadalka dhammeeyo, uu ka boodaya, kaama goynina wile wuuna ka goyey. Markaa uu hadalkana horay buu ka dafayaa. Waxaa ku kalifa, waxyaabaha ku kalifa waxaa ka mida kibir. Wuxuu isu haystaa inuu caqliga iyo xikmadda iyo garashada, aqoonta iyo fahamka cidda meesha fadhida cid ka sarraysa inuusan jirin. Anaa siyaasadda aqaana oo anaa khibradda haya oo anaa waxa joogi jiray, meeqa sanaa jirta hadduu dhahana wuu isyaraynaya intaana jiraa. Wuxuu ka sheekaynayana dadkii waaweynaa uu rabaa inuu leego fuulo. Sidoo kale waxaa ku kalifa wax la yidhahda cadam alikhlaas, Ilaahay dartii wax la yidhahda ayaa ka maqan. Waxaa kaloo ku kalifa ee wax la yidhaahdo cadam almuraaqaba, inuusan ogeyn garbaha wax ka saaran. Qaala jalla wacala: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Haddii aan sidoo kale waxaa ku keena altadakhulu fi ma laa yacniih, Arrinkaana dumarku weliba waa lambar kow. Qofku inuu iska galo wax uusan asaga danba ka lahayn, aan shaqo ayna u olin, inuu iska galo. Heblaayo waa walac, oo maxaa kaa galay? Heblaayo inay walac tahay nin baa qabee, adu maxaa kaa galay? Maxaad ka faa'iidayni? Sidaa daraaddeed altadakhulu maa laa yacniihi, qofku wux uusan shaqo ku lahayn inuu ku hadlo. Yaquulu sala allahu alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofku islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a inuu ka tago waxyaalaha aan waxba aan u noqonaynin. Qodobkaasi waxaa kale oo isagana raacsan oo lagu daaweyn karaa qodobka horta hadalka in la yareeyo. Yaquulu sala allahu alay wasalam: man samata najaa. Qofka aamusa, Sheekh Albaani silsiladiisa ayuu xadiidka ku saxiixiyey, qofka aamusa waa badbaaday. Xadiid kale nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahiyo rasuulkiisa rumeeyey wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Culimmaduna waxay dhahaan: khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican mid yar oo faa'iido badan leh, mid yar oo faa'iido badan leh. Sidoo kale qofku markuu hadlayo inuu mantiq iyo caqli iyo wax macquula oo adduun iyo aakharo wax laga faa'iidaysan karo inuu ku hadlo, laakiin inuu iska hantaataco oo sida carruurta iska hadlo waa wax caqligiisa hoos u dhigay. Bimacnaa, maxaan u hadlayaa? Goormaan hadlayaa? Hadalkan aan hadlayo maxaa iga soo gaadhay? Horta ma xaq baa mise waa baatil? Hadduu baatil yahay ka tag, dembi hadduu yahay ka tag, macsi hadduu yahay ka tag. Xaq weeye hadduu noqdona, meeshan ma ku habboon yahay? Wakhtigan ma ku habboon yahay? Booskan ma ku habboon yahay? Faa'iidadiisi iyo khasaarihiisu koodee badan? Iskaga tag waxaasoo dhan. Waa in marka hore la miisaamo. Sidoo kale qofku waa inuu ka fogaadaa hadalka in asaga lagu ammaano oo yidhahdo qof faseexo badanoo hadal macaanoo dood badanoo khatar a wey. Waa meelaha shaydaanku uu ka waswaasiyo. Hadalkana haddii la hadlayo, cuntadaba danbaa loo cunaa iyo xaaje iyo gaajo eh, biyahana waxaa loo cabbaa oon iyo dan eh, hadalkana waxaa loo hadlaa yacni arrin. Sidoo kale natiijatulkalaam, hadalka wixii ka dhalanaya marka waa inaad garanayso. Qodobka ugu dambeeya, qodobka ugu horeeya waa inaad Nabi Maxamed ku dayato sala allahu calayhi waali wasalam. Qodobka labaad, wakhtiga ayuu dhumiyaa, wakhtiga ayuu dhumiyaa. Wakhtigu waa qaali. Dhegayso: waalcasri, dhegayso, walleyli, dhegayso, waalnahaari, waalfajri, Ilaahay baa ku dhaaray, waduxaa. Wakhtigu waa qaali. Wakhtiga Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala qaali buu ka yahay. Idan dadka fadhi ku dirirka iyo dadkan hadlaya wakhtigooday ku ciyaarayaan. Hadalkani ma wax kalood u isticmaasho oo khayra ayaad weyday markaad wakhtigaaga aad ku dhiminayso. Qodobka kale, akhlaaq xumaa laga qaadaa hadalkan badan ee yaacaya, yacni kontarool male. Waxaa doonta ayaad ku hadlaysaa, wax alla waxaa doonta ayaa kaa soo fakaraya. Soomaalidu waxay dhahdaa: hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaaga ku jiro, hadduu bannaanka u soo baxo waa uu kuu dhammaaday, way kuu dhammaatay. Dadka fadhi ku-dirirka iskugu imaanaya, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdeen, ee maantoo dhan daldalmaya, akhlaaq xumo badan ayaa ka dhalatay. Walidaalika cay baa ka dhalatay, xam baa ka soo baxda meeshaas ayada ah, dad laysku diro ayaa ka soo baxa, caro Ilaahay ayaa ka dhalata subxaana wa tacaala, in macsi laysu kaalmaysta ayaa ka dhalata. Saa daraaddeed waa suu'u lkhuluq, inxiraafu alakhlaaqi baa ka dhasha, alkhumuul wa dacfu lhimma. Dadka hadalka badan inta badan waxyaala hoosey ku mashquulaan, qashinkay aruuriyaan, waxyaala aan macno lahayn bay ku fikiraan, qimada iyo daruuraha ma gaadhaan, godka ayay hoos u galaan, kuhuufta ayay galaan, qolalka ayay galaan. Qofka muslimka ujeedda loo abuuray, cibaado iyo taaca loo abuuray, taqwo iyo alla raaligelin baa loo abuuray. Laakiin inaad mujtamac kale ku wareegaysato waxaa weeyaan waa biyo qabow adigoo lagugu shubay. Qodobka kale, waajibaad badan baa la dayacaa. Qofku intuu hadlayo meeqa ayaa dikriga Ilaahay? Carabkaaga fiiri: kelimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamd, subxaana alcadiim. Meeqa ajir baa lagaga qorayaa? Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwa. Idan waajibaad baad dayacdee, meeqaad Qur-aan ku aqrin lahayd? Waajibaad badan baad ku dayacaysaa. Salaadii baa ka mida. Dadku markii ay fadhi kudirir ku jiraan goormay tukadaan?
Goormo ayay tukadaan oy salaada ay u kacaan? Idan salaadiina way ku dayacmaan. Waxaa kale oo ku dayacmo mas-uuliyaadkii. Markay gabadhu wareegayso, gabadha deriskeeda u wareegayso, kursiga ku fadhiisanayso, maxaa la yidhi? Magaalada maxaa ka cusub? Hiblaayaa kuftay, mid kalaa qabatay. Inta lagu mashquulayahay, meeqa waajib, meeqaada carruurtaadii iyo ninkaagii iyo gurigaagii, cibaadadaadii iyo taacadaadii, alla ka cabsigaagii, akhlaaqdaadii, deganaantaadii, meeqa ayaa luminaysaa? Qodobka kale, muru'ada. Muru'adu waa sharafta qofka. Qofku markuu hadal badan yahay, fadhi kudir iyo qiila waqaala uu ka shaqeeyo, dadka indhahooda hoos buu noqonaya. Kaasaa kaa iska daaya, waayo hadal baa kaa dhacay, mid kalaa kaa dhacay, hadal kalaa kaa baxsaday, qofaad wax ka sheegtay, iska daaya baa lile. Dadka aragtidooda, xataa dadka ducaadda ah, gabdha iyo ragba, mar alla markii ay arrintaasu kala qabsato, xataa dacwadoodu hoos bay u dhacdaa, xataa dacwadoodu hoos bay u dhacdaa. Qodobka ugu dambeeya, fadhi kudirirka iyo hadalka badan qalbi angeg baa laga qaadaa. Maxaan ugu khushuuci laanahay Qur'aanka? Maxaan ugu khushuuci laanahay salaada? Maxaan ugu khushuuci laanahay wacdiga? Maxaan ugu khushuuci laanahay? Maxaan ugu khushuuci laanahay? Lianna qalbigeenna waxaa raadeeyey carabkeenna. Nabigu sal ly slam Mucaad wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, Mucaadow, kan iska qabo." Waa carabkee. Rasuulka Ilaahayow, oo manaar baa kan lagu mutaa? War magacaa jiri, dadka ma wax kalaa qarqaraad ama af af loogu tuuraa? Ilaa waxa ay carabka ka kasbadeen ma ahane. Allah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu carabkeena noo xifdiyo oo indhaheena noo xifdiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allah khayr.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Waxaan culimada insha Allahu tacaala ka codsanayaa in waqtiga si fiican igu ilaaliyo. Waxa aan dib ugu celin doona insha Allahu tacaala culimada. Waxaan ku bilaabay Sheekh Mustafa Abrooda oo inagala hadlay maaragtay arrinta la yidhaahdo daroogada ama maandooriyayaasha. Waxaan jeclaan lahaa markaan 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo xal u noqonaya arrimihii uu sheegay in uu sheekhu maaragtay inoo soo kaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan u malaynayaa xalka ugu wanaagsan aan dhihi karo in ay u noqon karo xal waa in laga hadlo shayga dhibkiisa, in laga hadlo. Waxaa laga yaabaa in badan oo hadda meesha fadhida inay isleeyihiin qabyaaladii baa laga hadlay, 1001 jeer baa laga hadlayay, muctamar baa looga hadlay male, daroogadii baa laga hadlay, meel walbaa looga hadlaa, sidan baa looga hadlay, maalin baa lagu soo celiyaa. Maxaa macno oo ku jira? Waxaan yani idinku baraarujin lahaa Ilah subxana wa tacala Qur-aankiisa markaad fiirisaan, waxyaabaha xumaha Ilaahay uu reebaayo, inta jeer ee uu Qur-aanka kusoo celcelinayo, sidaa iyo sidaa iska daaya haddaad caqli leedihiin, sidaa iyo sidaa iska daaya haddaad feker leedihiin, sidaa iyo sidaa iska daaya haddaad indheergarad tihiin. Macnihii shayga markii laga hadlo oo laga hadlo oo lagu celceliyo, goorta Ilaahay uu qalbigaaga u dhaadhicinayo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Inaad marka daa'iman isku daydo, haddii aad noqoto qofka Ilaahay uu ku baleeyey waxyaabaha kale, bani aadam baa leeyahay, way kaa dhici kartaa, qof kale ka dhici kartaa, mid kale ka dhici kartaa, macsuum lama aha. Saa darteed waxaa laga maarmaana shayga aad ku balowdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu imtixaano inaad raadisid diinta dadka kaga hadlaya, muxaadarooyinka aad dhegaysanaysid inay noqdaan kuwa ka hadlaya shaygan ku haya adiga. Maxaa yeelay kanaad rabta inaad ka dawoodo ood ka caafimaado. Marka dariiqa ugu wanaagsan ee mukhaadaraadka ama waxyaabaha maanka dooriya en dan iyo nafci midna kugu jirin, sida aan hadda tilmaamnay inay dhib kugu yihiin mooyaane aan wax kale aadan ka faa'iidaynin, saan u tilmaamnayna balwadu ay tahay waxa qofku uu had iyo goor tamaniyo, uu jeclaado ama uusan ka sabri karin, ee u arko inay maaragtay naftiisu u baahan tahay, uusan ka celin karin. Dariiqa keliya looga hortegi karaa ugu weyne ugu aslamsan waxa weeyaan in aad raadisid waxa ka hadlaya, waxa radinaya, waxa yani saas oo kale. Leanna Nabiga alai salatu wasalaam marku uu noo tilmaamayey adduunye jacaylka inaan ka harno, wixii nagu caawin lahaa in adduunye jacaylka ka harno, muxuu ku tilmaamay? Akthiruu dikra hadihi min ladaat bi Nabi alai salatu wasalaam. Badiya inaad sheeg sheegtaan mowdka iyo dhimashada. Maxaa yeele qof hadduu maanta o dhan mowdka ka sheekeeyo, daqiiqadii kasta uu yidhaha waa la dhimanaya, maxaa la dhihi jiray, hebel baa dhintay, alla mowdku waa khatar, Ilaahu anoo khayr qabo meel fiican jooga Ilaahu ii keen.
Ilaahu maaragtay meel wanaagsan nagu oobso, Ilaahu khayr. Maydun hadda maanta o dhan ka sheekaynayso, suurtagal maaha inaad tidhaahdid sanadka 2030-ka waxaan dhisi doonaa dabaq ilaa iyo cirka gala. Maba haysidba, waxaaba taagan tahay beritaan dhimanaya, sooma? Idan markaa muxaadaraadka inaad muxaadarooyinka ka sheekaynaya qaadka xumaha uu leeyahay, khamriga xumaha uu leeyahay, sigaarka xumaha uu leeyahay, arooska xumaha uu leeyahay, hadalbadnida xumaha uu leeyahay, telefoon kudaldalanka xumaha uu leeyahay, yani wax allaali wixii culumo oo ka hadlay inaadun haddaaba Ilaahay jaanis kuu siiyo YouTube inaad gasho ama meelo muxaadaro lagu xareeyey, warkaaguba inuu ahaado xumaanta qaadka. Muxaadarooyinka dhegayso maanta, mid dhegayso, beri mid kale ku celi, saadamba mid ku celi, saaku mid ku celi. Xumaanta sigaarka beri dhegayso, saadamba saaku. Markii qalbigaagu intaa uu ku noqnoqdo, waxaa dhici karta dadkaas aad dhegaysanayso mid ka mida in Ilahay kelimadiisa kugu anfaco, oo wixii markaas aad sabab u noqotid inaad maxay aad ka joogsatid. Dariiqada ugu wanaagsan waa taa weeyaan, inaadan dhibsanin haddii aadan jaanis u lahayn meelaha laga dhegaysto ama aadan ku firfircoonayn, inaad raadiso ood jeclaato dadka had iyo goor ku xusuusinaya shaygan xumihiisa, oo aad ka carartood ka fogaato qofka kuu faaninaya ama kuu sharxaya ama ku jeclaysiinaya oo kuu xayeysiinaya. Yacni qofka kule iska daa inaad had iyo goor soo raadiso, naftu waa dhibsanaysaa marka hore, xoogaa way ku culusta in maanta qofku yidhi warjaadka ha cunin, haddana berrinta aad u tagtid. Waxaad jeceshahay markuu xaggan ka soo baxaad inaad jidka kala martaad jeclaanaysaa, naftu way waxa. Laakiin haddaad rabto inaad ka waantowdo oo Ilaahay uu kaa badbaadiyo, qofkaas aad waa qof xabiib ah wey, qofka waa qofku jecel wey, waa qof kaa fakaraya wey, qofku ku dhahayo waxan iska daa, waxan kuuma fiicnay jooji. Inaad qofkaas laasimto ood la saaxiibto ood la heshiiso ayaa ma arkaysaa yaan anu arkaa inay noqon karto xalka kaa badbaadin kara. Awalan wa aakhiran, waxaa isaguna qofka la gudboon Ilaahay uu ku imtixaano balaayooyinka jira mid ka mid, ila qof walba balaaya agtaalle, nin walba oo bani aadam oo nool, culimo iyo caamo, balaayo unba agtaala noocay la ekaataba, isagoo ha kala weynaato, inuu qofku aliltijaa ila Allah caza wajalla uu sameeyo, in Ilaahay uu u maarkaysaa maxay una jeesto dhibta uu ka tabanayo, inuu Ilaahay u gacmo hoosado, Ilahay u gacmo taagto oo Ilaahay uu weydiisto subxaanahu wa tacaala. Qisadaanu ku khatimaya waxa weeyaan qisadii Abu Jandal raxmatullah caleyh radi allahu canhu ardaa iyo wixii ka raacay markii maarkaysa saxaabadu ay ka joojiyeen garaacii lagu garaacayay. Waxaan u jeedaa qaswadii Sacd ibn Abi Waqaas, maxay wadaadkii addarbu darbu eesh faraska iyo Sacd ibn Abi Waqaas, ninkii khamrada lagu jeedanayay laga daayay markii dambe. Allahuma salli ala yani jihaadyada ka mida nin khamrada cabaa saxaabadii dadkii jihaadii ku jiray, markaasaa la garaacaa. Markuu khamriga cabo waxaa laga gooyaa xukunkii khamri cabka uu lahaa, 40 jeedal baa lagu dhuftaa. Subaxii dambe ayadoo jihaad loo socdo ayuu khamrigii cabay. Kadib baa imaamkii jihaadka ciidankii watay wuxuu ku xukumay, wuxuu yihi gaalan hor taaganahay hadda muslimkii oo isgargaraacay, waxoogaa waxaa laga yaabaa inay diintii suurad kale ka fahmaan, ha la xabsiyeeyo, ha la yidhaha karantiinaad ku jirtaa, jihaadka kama qayb qaadanaysid maanta. Intaasaa ciqaab ugu filan. Markaan laabanaan arki doonaa wixii laga samayn lahaa. Ninkii wuxuu arkayaa muslimiintii iyo gaaladii oo dagaalamaya, dagaalkiina meel xun uu marayo oo maarata muslimiintii ay dhibaato badan kusoo socoto. Markaasuu gabay ku dhufanaya, uu leeyahay maanta way oo way haddaan khamrada cabi lahayn soo khayrkaas maanta kama qayb qaateen, oo isciil kaambinaya. Markaasaa amiirkii xaaskiisii baa maqlaysa oo ninkan uu gabyaya, markaasay leedahay haddaan ku sii daayo ka warro dagaal ka qayb gasho. Markaasuu leeyahay ballan waxaa alla inaan soo laabto. Amiirka oo xanuunsan baa faraskiisii qaadanaya. Markuu faraskiisii qaato dagaalkii sidii kaga qayb galo, amiirkiiba wuxuu ka fiirinaya meel halkaasoo sheeda, wuxuu leeyahay meesha nin cajiib oo muslimiinta usoo baxay, farasku faraskaygu u ekaa, ninkan dagaalamaya ninkii hebel ahay xirnaa soo maahan khamrada u xirnay, arrinkan muxuu yahay? Waa la sugay. Hadhow markii dagaalkii dhammaaday buu meeshiisii kusoo laabtay, wuxuu yidhi hallay xiro. Amiirkiiba wuxuu yidhi bal khisadaada iiga waran, maxaa xiritaanka, maxaa sultaan xirnay, yaa ku furay? Markaasuu yidhi wadaadda xaaskaaga ay sii daysayo, amarka iyadaa layd inaan dagaalamo oo meeshaan aan ballankaas aan u qaad inaan soo laabto. Markaasuu wuxuu yidhi amiirkii, wallaahi buu yidhi maanta waxaad muslimiinta u qabatay iyo gargaarkaad u samaysay iyo jihaadka saad uga qayb qaadatay, ul dambe walaanan kugu dhufanaynin buu yidhi, maanta khayrka aad samaysay, xarig ugu xira iska daaya, soco buu yidhi, hor u soco. Wuu ooyey marka, annagu waa iska farxinay, laakiin asagu wuu ooyey, maxaa yeelay balaayada Ilaahay ku imtixaanay wuxuu ogaaday Inaan adduunka lagu ciqaabayn, xaggee lagu ciqaabaya marka? Aakhira lagu ciqaabaya dabcan. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi annagu yidhi, maadaama aad ul iga dhaafteen, awal waxaan u cabbi jiray buu yidhi, waxaan ogaa in la iga goynaayo, adduunka la iga goynaayo, oo anoo daahir aan aakhira iman doono. Haddaad laakiin hadda iga dhaafteen buu yidhi, anna Ilaahay waxaan dhaar ugu maray inaanan dib dambe u cabbin. Macni waxaan ka wadaa waxa weye, qofku haddii markii la garaaco uu carari lahaa ka waran? Al-Shabaab balaaya idinku dhacday, dadkii waa gogoynayaan, waa karbaashayaan, waa qoortay ka jareen, waa yeeleen, waa xagga inuu iska khamriya cabuu rabaa. Macnaheedu maaha in wax walba sameeyeen wanaagsan yihiin kama wado, laakiin waxaan ka wadaa qofku waa inuu qofka diinta ku celinaya, qofka diinta ku tarbiyeynaya, qofka shayga xun kaa reebaya, qofka shayga wanaagsan ku amraya waa inaad joogtaysa haddaad rabto inaad maxay aad balwada la sheegaya masaa'ibteeda aad ka badbaado. Jazaakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekh Xambali baa ku xigay, Sheekh Cabdulla Xambali oo ka hadlay qabyaalada iyo dhibaatadeeda, bal iyadana wixii xal u noqonaya insha Allahu tacaala in daqiiqado kooban uu igu soo kooban rajeeya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadaadahan nadwada igala qeybgalaya waa reer magaal, aniguna reer baadiyaan ahay. Marka anigu sheekh 10 daqiiqa waxaygii oo dhan aan ku wadaa sameeyey, laakiin hadda haddii microfonka lai dhiibay, insha Allah waxaan sheegay waayi maayo. Waxyaabaha qabyaaladda looga bixi karo waxaa ka mid ah inuu qofku si wanaagsan u dhugto siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo noloshii asxaabta. Nabigu markii wixii uu aaminsanaa lagu takooray laguna dhibay, magaaladii uu ku dhashayna isaga oo taqriiban 53 jir ah oo aan mar iyo laba moogiye ka bixin, aadna u jecelna ee uu ku noolaan waayey, Ilaahayna ku caabudi waayey, ayuu wuxuu Ilaahay amray in uu u hijroodo Madiina, halkaana uu walaalo islaam iyo dowlad islaam uu ka sameeyo, qurunkan iyo qabyaaladan gaamurayna uu isaga dhex baxo. Madiinuu aaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii ugu horreeyey ee uu qabtayna wuxuu ahaa an aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu muhaajiriin iyo ansaar u walaaleeyey walaaltinimo islaam, iyo inuu masjid uu dhisay. Marka sida ay u mataleen ama ay u baraatigareeyeen walaaltinimada islaamka, waxba aynan u kala lahayn, waxna aynan u dhaxaynin, ay isugu xoologeyn jireen, isugu cudurdaari jireen, u wada cibaadaysan jireen, ayaa looga bixi karaa qabyaaladda. Maantoo dhan yaan lagu meeraysanin waana la soo qixiyey iyo sidaana nala yeelay iyo waana la laayey iyo dadkii hadda waa la wada dhiban yahay, mid horey wax u dhibay iyo mid dib wax ka dhibay iyo mid kaleba. Marka in la isu sabro oo la isu tanaasulo oo la isu dulqaato, la iscafiyo, ile dadkan dembi way wada kala galeen, in la iscafiyo ma ogiye xal kale ma jiro. Walaaltinimada islaamka iyo dacwada iyo diinta in laga wada shaqeeyo ayaa dadkii xal u ah. Magaaladaydan Odense waxaan u dardaarmayaa markaa in diinta iyo dacwada lagu walaaloobo, lagana wada shaqeeyo. Maraakista hadday noqon lahayd kuwo wareegaa sida kuwa muctamaraadka lagu qabto iyo kuwo joogta ah ama kuwo carruurta wax lagu baro ama kuwo xarun idiin ah noo ah, kay noqon lahaydba in maraakista noocaas ah ka qayb qaadashadoodana lagu dadaalo, in la is ixtiraamo walaalayaal, Ilaahay dartiina la isu jeclaado. Waxaan idiin sheegayaa ixtiraamku waa gobonnimo, in la is ixtiraamo waa gobonnimo. Ilaahay baa igu og subxaanahu wa tacaala. Magaaladan aniga oo single ama keli ah ayaan imid. Waxaan ogahay dad qaar igu soo dhoweeyey oo bal igu maamuusay oo Reerkaygii iyo aroos iyo waxyaabo badan oo aan sameeyey ka qayb qaatay. Ilaahay unbaa og meesha iiga yaallaan hadda iyo qalbigooda siday ugu wen yihiin. Lowla alxaraj, haddayna dhib jiri lahaynna magacyadooda qaar ka mida waan sheegi lahay, waanan ogahay oo meesha iiga yaallaan. Marka walaalayaal, qofka gobonnimada iyo wanaagga iyo dunta wanaagsan waxay inoogu yeeraysaa ama inoogu kallifaysaa inaan isjeclaanno, fadliga aynu isku leenahayna aynan hilmaamin, wixii dhibahee dadka kala gaarayna la iska cafiyo, Ilaahay dartii iyo diintana lagu shaqeeyo, dadka dacwada iyo diinta noo wadana aynu ixtiraamno, aan kaalmayno, aan garab istaagno, aan u ducayno, isku dayno inaan siday arrinta caamka ayagu ugu mashquulsan yihiin inuu Ilaahay tooda u tabantaabiyana aynu ugu ducayno, wixii aan u qaban karnana aan u qabanno. Sidaasaa looga bixi kara walaaltinimada Islaamka iyo dacwada iyo diinta oo heegan loo wada ahaado ayaa looga bixi karaa qabyaalada iyo mujtamac islaam ah in islaamnimada lagu wada dhaqmo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. In sha Allahu tacaala waxaan mawduucii intii ugu dambeysay waxa ahayd oo Sheekh Abu Talxa uu ka hadlay hadalka badan iyo fadhi ku dirarka, isaguna maxaa u dawaa, Sheekh fadlan?
Alxamdu lilah. Horta kelimaadkan kookooban waxaan rajaynayaa in ay ka macno bataan muxaadaro la dhigo oo dheer. Waxaan soo sheegnay khayru lkalaami maa qalla wadalla. Shaki waxaan ku jirin siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanku qaabku u cilaajinayo hadalka in loo kontaroolo, in laga qaato Qur'aanka iyo siirada waa waxa bini aadamka loo dardaarmo waxa ugu qiimo badan. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Saxaabi saxaabada ka mida ayaa guriga nabiga yimid sala allahu calayhi wasalam asagoo ka idan dalbaya. Wa arjuu Jaabiran, inuu Jaabir ahaana waan rajaynaya, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Albaabka markuu soo garaacay buu nabigu yidhi, waa kuma? U fiirsada su-aashaas. Wuxuu yidhi, waa aniga. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, waa aniga, waa aniga, waa aniga. Maxay tahay waa aniga? Soomaala yacni ma waa aniga, ma aniga ma ahe, magacaada sheeg. Wuxuu nabigu ka dagaalamaya sala allahu calayh waali wasalam oo uu rabaa inuu saxaabada ku tarbiyeeyo hadalka kiisa wax ku oolka ah ee adduunyo iyo aakharaba wax kuu faa'iideynaya, xidhiirka bini aadamkana wax ka tari kara inuu ku baro. Markaasuu yidhi, aniga, aniga. Waa maxay aniga? Sheeg magacaaga ama isku daro, waxaad adaa aniga hebel baan ahay. Nabigu saasuu u tarbiyeyn jiray saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, ma ayna ku hadli jirin. Wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, nabiga sala allahu calay wasalam baan 10 sano u khaadimayey, weligay hadal xun ima dhihin. U fiirsada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam akhlaaqiyaadkiisa. Waxaa lagaga bixi karaa in lagu mashquulo aqrinta Qur'aanka. Waxaa lagaga bixi karaa in la xusuusto in aad dhimanayso, qabriga aad geli, gocadna lagugu duuduubi doono keliya. Waxaa lagaga bixi karaa saaxiib wanaagsan oo adiga ku waaniyo, ku wacdiya, kaana joojiya wixii khalada, ittaqillaahana ku dhaha, in aad maxaa la yidhahda aada la saaxiibto ayaa lagaga bixi karaa. Mawaadiicdan culammadu ay sheegeen waa mawaadiic macnahoodu aad u qiimo badan tahay. Ilaahna waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu tawfiiqana waafajiyo. Mas-uuliyaadka la dayacayana aad bay khatar u yihiin. Waxaa lagaga bixi karaa qof walba inuu xusuusto in su-aal la weydiin doono maalinta qiyaamo. Wajazaakum allahu khayr.
Jaza Allahu asxaab alfadiila khayr aljaza. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxa aynu insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabaynaynaa nadwadii maanta. Waxaan leeyahay mawduucii maanta ee maaragtay balwada ahaa iyo cudurrada maaragtay ummadda ku dhacaya, sidii loo xalin lahaa iyo cilaajkoodii. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidn illahi tacaala.
Sidaas ayaan isku ognahay.